Waxaan isla edit garan doonaa maanta ku dhowaad shan muuqaal. Waxaana u edit garan doonaa markaa qaab uu fahmi karo qof kastoo markaa diyaar u ah inuu barto editingka. Haddaba sida caadiga aheedna codsiyadaas waxay ka yimaadeen daawadayaashanada. Ninka koowaad ee maanta isla arki doona muuqaalkiisana waxaa la yidhahdaa Rashka. Haddaba Rashka wuxuu leeyahay: "Landheer, fiidiyogan sidee loo edit gareeyaa?" Marka waxa uu qoray qoraalkaas. Markuu arkay waxaan rajaynaynaa inuu markaa inta usoo raadsan doono. Hagaag, raadin yar kadib waxaan soo helnay ninkan. Ninkan waxaa la yidhahdaa Muhazayn. Muhazayn wuxuu leeyahay: "Saaxiib, muuqaalada Shabalaala see loo suubiyaa?" Kale. Dabcan asna si lamid ah markaa waxaan u diray mashqadii. Waxaan rajaynayaa markaa inuu usoo doonan doono halkani. Ninka xiga waa Cadnaan Cabdi. Cadnaan Cabdi wuxuu leeyahay: "Taliya, sidee loo sameeyaa muuqaalada codkaaga ka dhigayo mid ku jira qol aysan ku jirin cidna?" Yacni waxaan u fahmay codkaada markaa buuqbuuq lahaa ama dad agtaada ka hadlayeen, sidee la iskaga reebaa codadka kale oo codkaada markaa looga dhigaa mid nadiif ah. Waayahay, asna markaa waxaa u qornay si lamid ah mashqadii. Hagaag, ninkeena xiga markaa waa Roraye. Roraye wuxuu leeyahay: "Sidee loo sameeyaa codka Cismaan Shiwaali oo kale?" Dabcan codadkaas mar horey trend ahayeen, hadda waa laga soo tegey. Waxay ahaataba asna markaa waxaa u qornay mashqadii babaastunary. Waayahay, ninkeena xiga waa Suniye Sports. Suniye Sports wuxuu leeyahay: "Sidee lagu sameeyaa muuqaalada logo oo kale?" Dabcan ayaan dhawed waxaa kuma fahmin markaan sameynayna muuqaalkan muuqaalada ka horreeyey. Dib ayuu markaa igu soo diray oo markaa wuxuu nasiib u yeeshay mar kale inaan tixgelino codkiisa. Hagaag, asna markaa waxaanu qoray sida mid markaa mashqadii. Waayahay, hadda marka waxaan tixgelin doonaa codka Bashka. Bashka sidaad ogeedeenba wuxuu naga codsaday markaa muuqaalada qacda la iska yeersiinayo kale. Waayahay, anaada muuqaalkan ayaan ku samayn doonaa. Dabcan waa inantan iyo faleenba weeyaan. Marka koobaadi waxaan soo gashan doonaa overlay. Dabcan waxaan soo dhigi doonaa markaa Telegramka, halkaa waa kala degi doontaan overlayga. Isagoo video waan heli karaa, waa kan. Sidoo kale asagoo waxaan heli karaa sawir ah. Marka hadda sawirkan isticmaali. Waayahay, marka waan la soo ekeysiin doonaa shaashadda sidaas oo kale. Kabacdi waxaan ka dooran doonaa splash, kadib waxaan ka dooran doonaa marka overlay sidaa oo kale. Marka waxaan ka dhigay adiga 88 oo kale aan ka dhigay. Hagaag, marka overlayga la ekeysiin maxay tahay? Muuqaalka la ekeysii sidaas oo kale. Hal dhib baa jira, niman yahow, oo ah markaa inay labada muuqaali iyo markaa isku color ahayn ama inkastuu hal video yahay, laakiin haddana maxaa la yidhahdaa, waa kala color duwan yihiin. Ma aqaan lights markaa haye maa kala duwanaa, ma ogi. Dee dabcan labada qof isku meel ma fadhiyaan, saa dareemaysaanba. Waayahay, waxaan tegi doonaa markaa adjust, sida markaa waan u qurqurxino muuqaalkii. Hagaag, dabcan dee tan sidaa in sheegay aniga maxaa la yidhahdaay ima dhahayo lambarka saas ka dhigay ma dhahayo, maxaa yeelay muuqaalka adiga aad garanaysid midka maaha. Marka adjustkan imow, sida kuula qurux badan ama marka muuqaalkaada uu qualitigiisu uu mid heer sare ku noqonayo baad samaynaysaa. Anigu marka waxaa intusayaa un in halkaan marka muuqaalada qualitygooda laga qurxiyo ama laga sameeyo, ma fahmaysaan? Marka waa intaa in sheegay, maxaa la yidhahdaye, inta imow ku falaadun. Marka adiga waa isla fahanna rajaynayaa. Halkaan hadda tegi doonaa marka midaani tan sidaan in sheegayba colorska inta kaa qusaya laga isticmaalaa. Colorska halkan kaa qusaya baa laga isticmaalaa. Intaad maxaa waaye guduud colorka, jaalle colorka kale, blue blue colorka kale, colorka kale, soo maha? Marka hadda inta aniga maxaa naga quseeyo? Keliya waxaa naga quseeyo bluega, soo maha? Maadaama inanta ay wadato blue, microphone uu yahay blue uu yahay. Waayahay, midkan koowaad marka isticmaali doonaa sidaa qadsa. Soo ma arki karaysa hadda suu isku bedelay muuqaalka? Fiiri markaa aan dhaqaajay, fiiri, awal sidaan buu ahaa sida caadiga ah. Sidaa kale iska dheh hadda, inkastoo saddex marayo. Haddaan saa u wada fiiri go'a inanta, fiiri shalbadda way isbedelaysaa, sax? Marka maxaa la yidhahdaa, markaas meesha wax kaa qusaya ka isticmaalaysaa hadhow, laakiin dhib buu yeelan doonaayo muuqaalka faleenba maadaama uu midkan ka duwan yahay. Maxaa la yidhahdaaye, sidaan kalma noqon doono saan filayo, laakiin asagana markaa xal ba u raadinana idamka Alle dhima leh. Waayahay, inta marka intaasaan ka isticmaalaynaa highlightskimow. Hadda ani ma ogi dhinaca markaan u wado mise markaan dhinaca u wado midka kusoo baxaya ma ogi. Markaan dhinacan u wado kale qaab noocaas ila muuqan, markaan dhinacan u wado qaab noocaas ila muuqani. Markaas qaabkan ku qancaan ka dhigan, ma garateen? Aadna dabcan dee qaab noocaas oo kale ah ayaa u samayn doontaa markaa muuqaalkaada. Waayahay, hadda qaab noocaan ah ayaan kusoo dhameeyey. Aan isla aragna marka muuqaalka.
Haddaad isku qabsan ka waran?
Dooqayga ma tihid.
Waayahay, marka muuqaalka awal waan kasoo kala dhaafaye. Dabcan waa laba qayb. Qaybta koowaad marka ah quality-ga iyo qaybta labaad marka ah in la saaro, maxaa la yidhahdaye, scoot effectigi iyo alaabta kale markaa Shabalaala uu madaxa qabsanayo kale. Hagaag, hadda uu isu kaana lahaad, sax? Colorka isu kaana lahaaday, dhib ma leh. Aan aragno.
Haddaad isku qabsan ka waran?
Dooqayga ma tihid.
Okay, marka saa u aragno horta difference u dhexeeyo awal muuqaalka siduu ahaa iyo hadda sidaan ka dhignay aan fiirino. Hadda waa kan, hadda kan waa isla muuqaalkii, duplicate keliya eri. Overlay muu kasoo dhexbaxo horta already sidaanu noqonayaa.
Aan ka reebo marka editka, fiiri. Editka haddaan saaran, haddaan ka reebo, fiiri, oon conform dhaho, qaab noocaan u noqonayaa. Marka awal muuqaalka noocaan u ahaa, noocaan ka dhigno. Dabcan dee markaa differencega u dhexeeyo oo dareemi kartaa, muuqaal noocaan ahaa ayaa noocaan u bedelna, soo maaha? Waayahay, markaad intaan sameyno, marka waxaa u baahannahay inaan codka soo qaadano muuqaalka ku dhex jira, dee muusiga ku dhex jira muuqaalka kale, soo maaha? Haddaan raadino inaan helno, marka way nagu adkaanaysaa. Waxaan sameynaynaa keliya isla muuqaalka asaga ah ayaan soo gashanaynaa, codkan ka reebanaynaa, soo maaha? Waxaan iska aamusinaynaa yacni dadka hadalkooda, maxaa la yidhahdaaye, codkan dambe basaan ka reebanaynaa. Yacni fiiri, aan daaro.
Baaba kaa jawaabbe.
Muusigaas hoos ka dara, soo maqlis, fiiri.
Waada nin aan baro.
Midkaasoo kale kaasaan ka reebanaynaa marka. Waayahay, aad meelahan oo kale dabcan marku marayso, waxaan dhihi doonaa split, qaybta dambe iska reebi doonaa. Marka waxaan sameynay, click baan siini. Waxaan rabaa keliya inaan reebto muusiga, soo maaha, oo codka iska reebo. Toolskan hoose dhinacan usoo wad. Waxaad imaani, maxay tahay, halkaan imaani, aaway, halkaan imaani. Markaan click siiyo, fiiri, saddexdan option baad leedahay. Midkan waa midka caadiga hadda inoo tahay. Kan waa keep voice, marka codka bas reeb wey, muusiga iga reeb waaye, macnaha codka ii daaweeye, muusiga iga reeb, saas u fahan. Midka kalena waxaa waaye codkii remove voice, codka waxaa waaye iga tuur oo muusiga qura ii reeb. Marka hadda midkee u baahannahay? Midkaana u baahannahay. Waayahay, muusiga u baahanna, soo maaha? Okay, tiradan baa marka naloo tirin doonaa. Tirada markay dhammaato, dabcan muusiga si automatic ayaa u haysanaa. Hagaag, waayahay, hadda waa naloo dhameeyey, bal aan isla dhegaysano. Soo ma arki karaysid wax hadal miyaad maqashaa? Fiiri, hadda inanta way hadlaysaa. Sug, soo celi, daar. Inanta hadda way hadlaysaa, soo ma artid? Sug, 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 sug. Kan qudhisaa dheer aan gaabiyo saa isku maqalno. Waayahay, aan daara, fiiri, hadda inanta way hadlaysaa day, soo ma arkaysid? Laakiin lama maqlayo codkeeda. Aan daara, fiiri. Sababtu maxay tahay? Marka codka waa iska reebna, soo maaha? Marka codkan baa waxaan dhahan doonaa, muuqaalkan baa rabaa, waxaan dhahan doonaa export, si aan ugu isticmaalo, maxay tahay, muuqaalkii kale hadda aan adgareynaynin. Waan isla fahnaa filaya halkaas. Okay, ha ii dhamaado. Done, waan dhameynay. Come on. Okay, done baan dhahan doonaa. Marka waxaan kusoo laaban doonaa marka muuqaalkii hadda aan waxaynaynay. Waayahay, marka waxaan dooran doonaa audio, kabacdi extract, kadib muuqaalka asagaa raadi, waa kan, kusoo dhufo, noo soo geli. Hagaag, hadda marka codka waa haysanaa already, fiiri.
Haddaa isku qabsan ka waran?
Codka marka leer ekeysay meesha xogoo soo yar dheere.
Haddaa isku qabsan ka waran?
Halkana markuu dhahayo dooqiga ma tiid, halkana la rabnaa, sax? Marka qaybtan dambe waan yar gaabin doonaa sidaasoo kale, ilaa maxay tahay in meesha iskaga aadayso dooqiga ma tiidiyo iyo halkan iskaga aadayso. Waayahay, still soo maha? Inta kale gee, soo yaree. Okay, la ekeysii, dooqiga ma tiid ku dhahayo.
Ka waran?
Hadda waa haynaa, sax? Fiiri. Okay, halkan marka markuu dhahayo dooqiga ma tihid ee uu dhahayo, uu muusig dhahayo, fiiri sida uu leeyahay. Maxaa saarnaa muuqaalka deeto? Aan ku laabano wax yar, waa kan.
Waa ku salaama, Nuur.
Meeshu dambeysa gee marka.
Waa kuu sheegay, baaba kaa jawaabbe.
Wili hore irwad.
Heesta.
Yaa.
Waa mahadsanta.
Bahashana saarneed, sax? Fiiri, sugaan dhaafine.
Yaa.
Waa mahadsanta.
Waayahay, bahashana saaran, sax? Isku effect markaa queen oo bahasha kor laga saaray waxay tamaaqaan dabcan. Tan marka waa raadin doonaa iyada naftirkeeda. Saa u hel laga aadinaa, waxaa aadinaa Pinterest. Hadaa weynan markaa school effect caadi ah isticmaalanaa, dib iskuma dhibeen anaga. Qasab ma aha mowta wuxuu asaga isticmaalay kasana isticmaalno maaha. Hagaag, waatan aad fiiri overlayga data aan tusayay inta kala soo dega. Maxaa inta maxaa ku qorsan arki kartid? Overlay 4K quality, soo maha? Haddaad qorto marka aadna waa heli kartaa oo waa kuwan hadda fiiri, aan caadi intuso, waa kuwana, soo ma arki karaysid? Kuwaan haddaan la soo dego kuwana. Haddii kale ahayn waxaan soo dhigayaaba Telegramka in soo dhigaya. Haddaa markaa caajislow tahay ka degso. Waayahay, waxaan qoranaa hadda school effect. Aan isla aragna marka wax soo baxa. Waayahay, kuwaan baa hadda heli karayaa dabcan. Dee midda inanta ma arko, marka kuma qasbanin, kanaan la soo degayaa.
Dabcan kan si loola soo dego waa taqaantaan. Saddexdan dhibic taabo, kabacdi maxaa dhihi? Download image. Sidaana ku haysataaba, easy. Hoos kale hadda aado, kana kaleeta waa la isticmaalaa, sax? Walxahan kulli waa la isticmaalaa meeshan ku jiro, laakiin hadda dee ani mid kasta, oh, waa tana, kii waa kan, nasiib baan leenahay, kanaan la soo degaynaa. Marka maadaama aan isku wax sameyn rabno, saddexdan dhibic taabo, kabacdi maxaa dhihi? Download image. Sidaana ku haysanaa, soo maaha? Okay, nakeen marka waxaana keenaysaa CapCutka iyaga nakeen. Halkan rabo inuu ka fulo, soo maaha? Okay, marka meesha ayada ku aadinaysaa, waxaad dhihi overlay, kabacdi add overlay, kadib photo tag. Waa kana, soo maaha? Noo soo geli. Hagaag. Kabacdi toolskan hoose dhinacan u wad ilaa aad ka arkaysa maxay tahay remove BG. Ku dhufo, chroma key. Waayahay, iska reeb marka jaallaha sidaas oo kale. Hagaag, marka dhexda ku aadisay qaab noocaas oo kale ah. Okay, marka halkaan oo kale uu ka soo gelaya marka overlaygan, waxaa la rabaa in marka animation gelino, soo maaha? Si marka animation u gelino, asagaan la sameynaa. Muuqaalka hore click noo sii, split dheh, midkan dambe dooro, animation tag. Markaa ana dabcan midka u horeeyaan dooran doonaaba ay roog ku qoran tahay, soo ma arkaraysid? Waayahay, tigta ii saar. Marka aan isla aragno.
Dooqayga ma tihid.
Soo celi.
Ma tihid.
Okay, inaan ka yara dambeynaa moodaa, sax? Halkana laga rabaa baasha maaha. Aan iska tirna marka waxa haddaan saarnay. Okay, meesha iyada ku aadan baan split dhahaynaa. Dabcan haddaa marka aad aqoon weyso kale meesha ay kula dabamarto, waxaa la fiirsadaa codkaa la fiirsadaa, sound effectigaday. Hadda halkan meeshaan buuran sound effectigaday hore wuxuu ka yahay dhuudhuub, soo maha? Intuu ka buurinaya, soo maha? Meesha marka buurinaysa maxay tahay? Waa meeshii markaa lala rabay overlayga oo dhehaysay sidaas, dhehaysay dhacdaas dhehaysay weeye, soo maha? Marka halka ku aadan dee marka waa inaad jartid muuqaalka, split tirahdid, qaabka hadda anaga u jarnoo kale. Midkan dambe marka noo door, animation tag, isla kaanaga hadda noo door. Waayahay, hadda markaas la aragno.
Haddaa isku qabsani ka waran.
Dooqayga ma tihid.
Okay, waxaa moodaa animation markaan uu ku badan yahay, waa ka yaraynaynaa sidaa oo kale. Hagaag, hadda aragno.
Dooqayga ma tihid.
Waa haynaa, sax?
Dooqayga ma tihid.
Okay, hadda qaybtan koowaad saasaan ku sameyna, sax? Marka waxaan dooranaynaa asaga ninkaas maxaa ku xogay? Shabalaale waxaas ku xogay, soomaha? Muuqaaladiisa sir kale aan sheegayaa inaad kuwaas aan raadino uma baahninba, asagaan ka reebananaa yarka. Asaga muuqaalkiisa kan maaha. Qaybta u dambaysana gee. Aaway? Hadda fiiri, intaan waan sameynay, fiiri.
Santa.
Inta hadda waa carrada, waxaas maana sameyn, laakiin ku aadin doonaa. Qaybta dambe marka, qaybta dambe marka kiisa isticmaali doonaa, inkastoo markaa magaciisa ku dhex yaalo, kan dambe aan isticmaali doonaa. Marka ama haddii kaloo aan Shabalala de waa la soo degi karnaa, easy weeyaan. Marka Shabalala videos baan ku qoraynaa TikTokta baan ku qoraynaa marka TikTokta. Laakiin anaga hadda maadaama dee muuqaalo kaloo afar ay sii sugayso, waqtigaas ma hayo, ma garat adi? Laakiin waa soo degsan kartaa markaa Shabalala muuqaaladiisoo kale, TikTok ku qor. Dabcan meel kasta markaa tuurihiin kuwaas waa isla fahmaynaa, soo maha? Waayahay, hadda marka tan inaan sameyna qasab anigu mahaba, ilaa marka waa laba muuqaal oo la soo gelinayo, caadi loo soo gelinayo, waa fahmi karaysaan. Qaybtan dambe marka fiiri, uu leeyahay meeshan uu leeyahay aa carartaay oo kale. Waxaan haysanaa hadda mootahay codkii quran haysanaa moota, waxaanan haysanaa markaa hadalkii, soo maaha? Hadalkaas marka saan u helno, horta ii soo celi muuqaalka hadda, asaan ka reebananaawo. Qaybta u dambaysana keen sidaas oo kale. Inta ka bilaabaysaa, sax? Fiiri, halkan ka bilaabaysaa maaha? Split noo dha. Marka midka kan hore naga tuur. Kan marka asaga qudhiisaan ka dhiganaa, maxay tahay? Maqal baan ka dhiganaa. Saa uga dhigna, maxaa sameynaynaa? Toolskan hoose fiiri, dhinaca u soo wad. Maxaa ka dooranaysaa? Midaan ka dooro ay ku qoran tahay extract audio. Kadib marka muuqaalka codka ku dhex jiray baa lagaga soo saari doonaa. Kadib marka muuqaalkan dambe naga tuur, asaga uma baahnin. Waayahay, aan daara marka hadda. Soo ma arki kartid? Marka meeshu dhahay dhaxan buu kugu dili. Waxaan soo qaadanaynaa kale sawirka marka ama muuqaalka falembo sidaas oo kale. Sug, halkaas oo kale waa samaha. Click baan siini, split baan dhihi. Maxaan dhihi marka? Duplicate baan dhihi. Kadib marka dhabsi dhinaca soo wad, qayb damkeen. Hadda markaan fiirino, haddaan rabo waan sii badin karaa kale, laakiin hadda uma baahnin markaan aan sii badino. Waxaa moodaa inuu naga haray quality sax fiirada kan, laakiin markasta waa la daba soconaysaa. Waa kana sidaan kale ula ekeysii. Overlayga aaway? Overlay waa kan asna. Markaa waa la ekeysiinaysaa qaab noocaas oo kale ah. Waayahay, aan daara marka dee stickerkan inuu kaa haraa wey, inta kale uu kaga haro.
Hagaag, aan daarno.
Matid dooqayga matid.
Codka marka aamusi, dooqayga matid kusoo celinaa, sax. Kanna marka codkiisa dheere si loo maqlo. Ayada marka afka qaloocanaysa midkaan kala soo qaadana. Marka markuu dhahayo waa carare uu dhahayo, dabadeed dhabsi falaan ba ka dambeysii. Waayahay, okay, markasta ku dawadiya marka overlayga iyo maxaa la yidhahdaaye adjustiga markaa data aan hagaajinin laakiinse muuqaalka markaste. Hagaag, aan daara marka. Still marka keeda soo celcelinaynaa maadaama ay weli hadalka ayadu ku socdo, soo maha? Haddaan rabo slow motion aan saari karaa ayada. Sug, slow motion aan saarnaa keeda suu nugu bato. Speed tag, normal kasii dooro, wax yar ku yara dar slow motion, yacni muuqaalkiisu u dheeraado. War animation aan saara, sax, animation ka reebno. Okay, tigta saar. Waayahay. Halkaan oo kale marka fiiri meesha, dhegeyso. Halkaas uu dhac dhac dhays muusiga waxaa saarnaa Shabalala muuqaaliisa la soo gelinaa, soo maha? Haddee Shabalala muuqaaliisa waa la soo degi un. Meesha markaa ku aada fiiri, muusiga saan kale u daaranaysaa. Halkaan kale hadda waxaa ku jira overlay ku jiro. Kan klik iska sii, split dheh, qaybtan dambe iska tuur. Hadda muuqaalo kale aan ku tusay, fiiri, muuqaalo kale oo iska caadi dee marka aan Shabalaala ahayn baa aan ku tusay. Muuqaalka soo geli Maxamed Umar oo kaleba ma qosay, waa ogahay, laakiin dee marka aniga example ahaan baa u isticmaalana, soo maaha? Codka ka aamusi marka. Yani waxaan ka yani fahma, waxaan ka waasinaa marka inaan la soo dego Shabalala muuqaaladiisa. Dhib bay igu tahay, waqti bay iga qaadanaysaa. Aan daaro marka halkaan kale dee dabcan wiig isugu horta asaga aan soo fiirsano. Markasta waa ku qasbanta markaa muuqaalka inaad dib ugu laabatid saa u soo aragtid maxay tahay qaabka uu egyahay. Hagaag, marka asaga qudhiisa animation baa saaran, sax. Kanoo kale hadda isticmaalaynaa sidaasoo kale. Halkan fiiri, soo celi. Intaas waa video, sax. Tan tuur, video kale u baahannahay. Plusta tag, dabcan muuqaal kale oo qof ah, qoftaa gabadhaama noo soo qaad. Okay, markaas marka codka ka aamusa dee muuqaalku kugu hadlay, soo maha? War muuqaalkan saa filay uu ka dheeraaday. Waayahay. Halkaan kalena waa waxaa ka bilaabaya muuqaal kale. Maxaan ku garanaya mataqaantaa? Halkaan fiiri, wuxuu yeelanay sound effectkiisa siriq siriq buu yeelanay. Hadda inta wuxuu ka leeyahay siriq, sax. Meeshaana kale midkan kalena ku aaday siriq kale, ma ka aragtaa? Inta siriq kale, intana waa siriq kale. Marka halkaasoo kale waa meesha uu muusiga ka leeyahay dhac dhac uu ka leeyahay oo kale weeye. Marka lagu aadiyey maxay tahay? Overlayga lagu aadiyey waaye. Hadda kan marka waan tagi asna animation tag, anaga markasta tan isticmaalayna. Marka waayahay, tigta noo saar. Haddana fiiri, andaaro. Intoo kale dana muuqaal kale waaye oo halka sirada kale ah. Spread ka dambe iska tuur, muuqaal kale soo geli. Dabcan dee muuqaaladaas waa inay Shabalaala wada ahaadaan, halkaas fahma. Waxaan soo gelinaa Kabtan Baara iyo kuwaan kale soo geliba. Waayahay, si waddada un mar click si animation tag, midkaan ka dooro, iskaga soo bax. Hadda markaan isla aragno, aan yareeyo dabcan quality la ekeysiy. Dabcan dee haddana quality qab muhiim nooma aha, maxaa yeelay waxa meel ma dhigi rabo sooma aniga adinku un baan tusaale ahaan in ku tusayaa. Hagaag, andaara marka.
Haddaa isku qabsana ka waran?
Dooqayga matid.
Waa arki karaysaa, soo maha? Inkastoo hadda meeshaan aad moodid inay xoogahow meeshaan dambe inay xoogahow markaa israacaynin beatskii, maxaa la yidhahdaaye, muusiga iyo muuqaalada, laakiin aad markaas dee markaa muuqaal caadi hagaajinaysa, sax. Dee markaa waa la fiirfiirsanaysaa, aad baad ugu fiirsanaysaa. Fiiri intoo kale, soo ma arkatid? Xoogahow inay siirada u marsiin baa moodaa, laakiin markaa dee muuqaal aa hagaajinaysa, dee markaa dee juhdi badan baa ku bixinaysaa saa ugu aadin lahayd. Anaga hadda muuqaalo badan baana sugayo, sidaa baa u degdegsannahay. Waayahay, markaa waxaan tixgelin doonaa codsigeena xigay. Codsiga xigay waxaa lahaa ninkaani ay ku qoran tahay Muha Zayn. Waxaa hadda ka carari naga codsanayaaba Shabalaala muuqaaladiisa naga codsanaya qaabka loo ardgareeyo. Fiiri Shabalaala, yacni hadda waxaan ka dhex fiirsanaya waa muuqaalka deeta aan duubeyni. Aan soo celiyo Shabalaala, soo ma jeed? Waxaan ka dhudhuumanaba waan ku qasbana markaa inaan la soo degno. Waayahay, Shabalaala muuqaaladiisa dee dabcan hadda isla muuqaalka haddaan ku hagaajin doonaa. Waa de wakaas, waa easy oo si loo isticmaalana Maxaa la yidhahdaa, waa dee muuqaal caadi soo geli weeye un TikTok tanada nagee. Marka searchinga TikToktaada intaana ku qori doontaa Shabalala goosgoos oo kale. Hagaag, markaa search gareeya, fiiri, waxaa isoo baxay muuqaaladiisa. Dhalinyaro waxaa jirta markaa muuqaaladiisa soo jarjartay, isku soo aadisaa jirto, kuwaasa marka la soo degi doonaa. Hadda kanoo kale aan fiirino. Waayahay, hadda dabcan midkan aan la soo degi doonaa. Waxaan taaban markaa share-tan. Sababta share u taabanaya, caadi waa ula degi karaa, inaan dhab siiyo caadi waa u dirsan karaa, laakiin maxay soo raacayo? Ninka magaciisa soo raacaysa. Si markaa magaciisa iskaga reebno, dabcan dee shalay muuqaalka shalayna way ku jirtay. Waxaan taabanaa markaa share-taani. Taas inaad taqaantaan baan filayaa. Waxaan dhihi copy link, waan iskaga soo bixi halkaani. Waxaan tegi markaa browserkeeda ama maxaa la yidhahdaa Googlekiisa u taqaantid, click Google waa kan. Hagaag, marka intaana qoraysaa, fiiri, download TikTok videos. Kabacdi marka website-ka u horeeyo baa dooranaysaa haddii sida caadiga ahayd. Waayahay, kadib marka wuxuu ku siinayaa meel aad paste ku dhihi karaysid. Waatan, paste ku dheh. Markaa muuqaalkaada waxaan rabaa linkidaa soo qaadatay, kadib dheh download dheh. Kabacdi maxaad dhehaysaa? Download video dheh. Kadib inta kore fiiri, waxaa ka soo bixi doonta details ama maxaa la yidhahdaa. Okay, download again dheh. Details ma jeedid, open ka dooro. Marka intaa samaysid, muuqaalka gudaha wuu kuu geli karaa. Marmarka qaar marka waxaa dhacda inuusan kuu gelaynin. Saddex dhinac baa taaban doontaa. Kadib maxaa ka dooranay? Download ka dooro. Sidaa baad ku haysanaa muuqaalkii. Marka waa soo tegi doonaa, waxaa imaananaa xagee? CapCutka iyaga. Waayahay, waxaan ku laaban doonaa, la socda muuqaalka deeta inantii iyo Shabalala. Waxaan rabaa Flambo. Dabcan dee hadda muuqaalka lama raadin karayo, soo maaha, oo qac iska yeersiinayo. Haddaaba dhamid gooni aan doonin haddaan dhaho, marka waxay noqonaysaa muuqaalka hadda aad daawanaysaan oo markaa shantii tutorial ahaa inuu markaa 50 daqiiqo noqdo. 50 daqiiqana dee qof Soomaaliya markaa dulqaad u hayo inuusan jirin anna waa ogahay, adinkana waa ogtihiin. Marka markasta waxaan ku dadaalaa sida markaa muuqaalka uga dhigi lahaa mid daqiiqado yar ah, sidiina markaa ugu caajisin. Waayahay, dabcan marka intaan hore caadi ha noo ahaato, muuqaaladan kale waan iska dhaliili doonaa. Waxaan iskula imaan doonaa meeshuu inanta leeyahay markaa dooqayga ma tihid. Okay, hadda waan soo dhameeyey. Dabcan muuqaalada hadda caadiga baa noogu haray. Marka meesha hadalkaan raadsan doonaa aaway? Halkan markaa dhaxan buu kugu dila ah. Codka waa iska reebi doonaa horta gebi ahaantiiba. Waayahay, waxaan tegi doonaa marka plustan. Maxaan soo gelinayaa? Muuqaalada hadda goosgooska. Marka muuqaaladan goosgooska kulli ma wada rabee, qayb yaroo ka mid baan rabaa, soo maaha? Qaybta yarta marka aan doonayay baan raadin doonaa.
Miisaanka culus waxaa hataa qiyaasa.
Hawaatana. Okay, intuu ka bilaabmaya sax, split dheh. Midka hore marka delete iga dheh. Okay, inta marka midkaan caadiga uu leeyahay miisaanka culus waxaan qiyaasaya waxaan ahayn baa dhacay intuu leeyahay oo intaana fiiri. Acuud, codka dheer badana. Codka marka asiga horta gebi ahaantiisba inta ha ku haraba, inta ha ku haro. Waayahay.
Miisaanka culus wax.
Laakiin hanaga reebin, hadhow waa u baahan doonaa, soo ma? Marka waa iska gaabinaynaa keliya. Okay, splitda marka halkan marka waxaan gelinaynaa, fiiri meesha ay gabadha cararaysa, saas oo kale ay leedahay. Marka maxaan dhihi? Duplicate dheh, dhabsii muuqaalka inanta, kadib Shabalaala dhinacan ka mari. Okay, aan fiirina marka hadda.
Miisaanka culus waxaa hataa qiyaasaya mee wax kalaa socdo.
Soo ma arki kartid? Haddana meesha mid kaloo ku habboon baan raadinaynaa, oo markii inanta saas tiraahdo kale muuqaal kaloo ku habboon markaa, oo markaa waxa meesha ka socdo wax ku habboon dhahayaan raadinaynaa, oo markaa ku dhex jira muuqaaladan.
Adaa ugu jeclahaa walahi.
Waatana, soo ma aragtid? Okay, click c split dheh. Qaybta hore marka naga turo ayadana. Adaaba ugu jeclahaa la dhahma ku dhahay, fiiri.
Adaa ugu jeclahaa walahi.
Waayahay, la soo kisay marka shaashadda saas kale. Hagaag, hadda markaa manaa soo bilowno horta saa iskula fahanno wuxuu ka hadlay muuqaalka.
Haddaa isku qabsana ka waran?
Dooqayga ma tihid. Miisaanka culus waxaa hataa qiyaasaya mee wax kalaa socdo. Adaa ugu jeclahaa walahi.
Ama halkan waxaa gelin kartaa muuqaalka markaa ninka la yidhaahdo Flem baa gelin kartaa, maadaama waxa laga hadlayo inanta tahay, soo maha? Inta waa gelin kartaa. Marka qaab noocaasaas kugu dhex wadaysaa. Dabcan marka muuqaalka qofkii laga hadlayay keen muuqaal Shabalaala, muuqaal qofka laga hadlayay muuqaal Shabalaala marka ku habboon dee. Haddii raadistooda taa bes ah, waxaa kaa geli kartaa one hour kaa geli kartaa, ma garateen? Marka midkaana intaasaan kusoo koobayaa. Duca qabe ama janna gale yarkii markaa naga soo codsaday una waxaan rajaynayaa, ama adinkaba ragga fiirsanayo marka inaa fahanteen baan rajaynaya iyada marka hadlay. Hadda marka waxaan u gudbi doonaa codsigii xigay oo muxuu ahaa codsigeena xigo? Waa kan ninkaana iskale, Cadnaan baa la yidhahdaa, Cadnaan Cabdi baa la yidhahdaa. Wuxuu leeyahay dabcan dee codadka waxaan horay kugu soo akhriyay, in lii akhriyo ma baahno. Marka sida iin soo sheegay, marka waxaan u fahmay inuu yahay tusaale ahaan cod baad duubtay oo kale, hadalkaa oo kale duubtay, marka dad baa kaa ag booqoy ama biray waxbaa agtaada ka jira ama dabiil oo kale, sidee markaa iskaga reebi karaysaa inay taan filayaa. Marka midda ayadana waa isla arkaynaa. Horta marka koowaad muuqaalka aan daawano.
Waan salaam guys, inay maqlootiin aan rajeyna. I hope inay maqlootiin, ma fahanteen?
Waxaan rabnaa marka maxay tahay inaan u bedelno Sidaan.
Waan islaam guys, inay maqlaysiin aan rajeyna. I hope inay maqlaysiin.
Si aad u samaysid, keliya soo fur applicationkaada CapCut, dheh new project, kadib soo gasho muuqaalkaagii. Hagaag, haddaba codka hadda muuqaalkaas la fiirino marka koowaad.
Waan islaam guys.
Waa sidan, soo maaha? Sida hadda sidaa uga dhigi karnaa marka. Okay, click baa siinaysaa, geeskan soo aad, waxaad tegi doontaa enhance voice, kadib waxaad ka dhigi doontaa on. Kadib tirada yar ayuu kuu tirin doonaa. Codkaadi waa nadiif.
Waan islaam guys.
Sidan ayuu kaaga dhigi doonaa codkaadi.
Waan islaam guys, inay maqlaysiin aan rajeyna. I hope inay maqlaysiin.
Waa intaayoo keliya, guul helayaal. Waayahay, markaan u gudubno qofkeena waxaa ku xiga. Markaa ninkan ay ugu qoran tahay Samsam. Haa, waxaa waxeeye marka dabcan ninkaas sidaa asagana aan soo sheegnay soo qabuu leeyahay, laakiin markaa muuqaalka uu doonayay un baan u sameeyey. Fariintana waa u raaciyay. Fariinta markuu arka, dabcan asagaa soo raadsan karaya, soo maha? Hagaag, marka muuqaalka uu isaga naga codsaday waa Ismaan Shuwaali. Marka Ismaan Shuwaali dabcan dee muuqaalahaas mar bay trend ahayeen xilliga ayad inay tahaan macquul ah. Dad markaa weli aan aqoonin qaabka loo sameyn inay jiraan waa laga yaabaa. Marka kuwaas sidii faa'iido ugu noqoto isla markaa waa isla sameynaynaa idamka Alle. Hagaag, marka hore si aan iskula fahanno dulucda, aan isla aragno hal muuqaal oo ka mid ah muuqaaladu ninkaa naga dalbaday.
مقديشو هي عاصمة الصومال وتقع في قارة أفريقيا. مقديشو.
Hagaag, waan isla fahanay. Si aad u samaysa marka waxaad imaan doontaa browserkaada ama Googleka, kadib waxaad searching ku qori doontaa fish audio Ismaan Shuwali. Keliya fish audio waad qori kartaa. Hadda waa kan aniga deetaan searching gareeyey. Kadib midkan ayaa ka dooran doontaa, fish audio ku qoran tahay. Sidaa ujeeda hadda kor waxaa inoo dooran Cismaan Shuwaali, sax? Haddaad doonaysid markaa mid kale waad dooran kartaa. Aniga hadda asagaa rabnaa. Waxaa dhihi markaa use voice baan dhihi. Hagaag, qaybtaan ku siin marka halkaa. Marka waxaan rabaa inaad paste ku dhahatid qoraal Carabi markaa aad soo qoratay. Qoraalka Carabiga marka haddaa Carabi ku fiicneen, ayadana waa isla xalinaynaa. Waxaad imaan doontaa ChatGPT. Kadib marka sheekada aad doonaysay baad ChatGPT u qori doontaa. Aniga hadda waan soo diyaarsaday, paste umaan dhihi. Meesha u dambeysa marka waxaad dhihi intaas Carabi igu bedel. Waa arki kartaa, sax? Intaas keliya aad u qori adiga, waad u diray. Marka sheekada ayada ahayd adii aad soo diyaarisay, asaga ayaa marka kugu qoray Carabi ahaan. Haddii kale ahayn marka maxaa la yidhahdaa, hadda ujeeda, sax uu noo qoray. Haddii kaloo Carabiga ku fiicantana, dabcan Carabi aad u qoro. Kabacdi marka si aan usoo qaato farta ayaan dhab ku siin doonaa. Kadib maxaan dhihi doonaa select text. Kadib inta ayaa copy soo dhahan doonaa sidoo kale. Kadib copy dheh, inakeen marka meesha deeta aan tagnay Google-keegii waatana, soo maaha? Paste ku dheh. Marka aan daarno. Hal cilad uu leeyahay ah ma ogolo wax ka badan 500 oo erey, wax ka badan ma ogolo. Marka si aan u xalino inta horta intaa ka arki kartaa, fiiri mid ayada haddaan kuu sheegayo. Haddaad Ismaan Shuwaal korkiisa ku dhufto, fiiri inta maxaa ugu jeedaa? 500, soo maaha? Shantaas boqol wax ka badan, wax ka waxaan rabaa ka badan lama ogolo dabcan. Marka hadda waan ku celinaa. Markaan paste ku dhihi mise waynoo taaba ilaa inta kale marka ayaa iska tiri doonaani. Ilaa intaa kale baan iska tiri doonaa. Hagaag, tir weli. Okay, haddaan ku fiirina. Marka hadda uu naga yeelo, soo maartid? Wax yar ayuu generating samayn doonaa, kadib codka ayaa lagu siin doonaa si wanaagsan. Hadda codka waa ina la siiyey. Bal aan daarna markaa codka, aan tijaabino noocu yahay.
الصومال هو بلد يقع في القرن الافريقي، وهو بلد غني بالخير والثروات التي وهبها الله له، ولكن شعبه ليس متحدث، فقد انشغلوا بالصراعات القبلية وتقاتلوا فيما بينهم بسبب العصبية القبلية. وعندما ابتعدوا عن شريعة الله وحكموا بالدستور الوضعي أصبحوا أعداء لبعضهم البعض يقتتلون.
بعضهم لبعض. Hagaag, sidaas marka ayaa u samayn kartaa. Keliya waxaad dhihi download unbaad dhahani. Kadib markaad geyso, adaa markaas editka cad u saaranaysid dabcan, oo sida hadda muuqaalka arkayna oo muuqaalada soo baxayo kale adaa markaas ku raadinayso. Marka codkii maxaas ku raadini iyo muuqaaladaas ku raadini si wanaagsan. Alluu dheh. Hadda waa ujeedaa, sax? Hadda open u leeyahay, wuu noo soo degay codkii. Marka maxaa la yidhahdaa? Waa kan hadda codka, fiiri.
الصومال هو بلد
Waa arki kartaa ma? Marka janna galayaal, waa intaayoo keliya. Codsigeena xiga ayaan hadda u gudbaynaa. Marka codsigeena xiga ninkan weeye, waxaa la yidhahdaa Sunya Sports oo kale ugu qoran. Dabcan dee ninkaas naga codsaday maxay? Wuxuu naga codsaday qaabka loo sameeyo logoda noocaas oo kale ah. Marka logodaasi dabcan waxaa lagu hagaajiyaa Pinterest, soo maha? Meesha aan ku jiro dabcan waa CapCutkii. Muuqaalka muuqaalka horaan duubta weeye. Yacni saa usoo xasuusta ragga codsiyadoodii waa inaad asaga dib ugu laabtaa, ma fahmaysaan? Marka maxaa la yidhahdaa, logodaas horta waxaa loogu hagaajiyaa Pinterest. Dadka dee graphic designerka way garanayaan. Aniga laakiin hadda waxaan doonayaa inaan isticmaalno marka AI oo ayadoo kale exactly aan hagaajino. Waayahay, marka hadda logodiis baan dib ugu laaban doonaa. Horta logodiis waa inaan la soo dego horta, kabacdi baan isla arkaynaa. Waayahay, hadda marka logoda yarka waan la soo degay. Dabcan waxaa isticmaali doonaa laba tool. Waxaa isticmaali doonaa ChatGPT iyo Gemini. Waayahay, marka koowaad marka waxaan ku hormari doonaa ChatGPT si aan usoo helno promptigii aan u diri lahayn Gemini.
Waayahay, ChatGPT na gee. Marka ChatGPT markaa sidaan kale u imaado, waxaan ka dooran doonaa marka plus-tan saa usoo geliyay maxay tahay sawirkii. Waxaan dhihi doonaa photos. Kabacdi marka maxaan soo gelin doonaa? Sawirkii yarka uu noo soo diray oo photogii caraba logodii. Kabacdi marka inta waxaa ugu qori doonaa qoraalkii: ii qor prompt, come on, promptiga logodan si aan Marka maxaan dhihi doonaa? Send aan dhihi doonaa. Asaga marka muxuu siinayaa? Wuxuu siinayaa marka promptigii. Kabacdi agee u qaadanayaa? Gemini. Waa isla arki doonaa horta. Aad soo arki kartid haa, hoos ka hel prompt diyaar ah oo aad si toos ah u gelin karto Gemini AI image. Okay, promptiga marka waa kana, intuu ka bilaabmayaa "create a professional" buu ka bilaabmayaa. Marka dhab baan siin doonaa si aan copy u dhahdo. Kabacdi marka ilaa qaybta u dambeysaan wadi doonaa sidaas oo kale. Copy noo soo dheh. Marka iskala soo bax midkaani. Hadda midkaan marka shaqadiisa wuu qabsaday, kana dhiman kan marka nagee. Hagaag, marka dabcan soo gashid wajahada noocaan oo kale ku siin doonaa. Kabacdi marka waxaa ka dooran doontaa, kadib marka waxaa ka dooran doontaa maxay tahay? Create image. Plus-tan taabo, saa usoo gelisay maxay tahay? Sawirkii logodii. Yacni tusaale inuu ka qaataa la rabaa, soo maha? Gallery kasii dooro, kadib logodii waa tan, aw waa tana, noo soo geli. Kabacdi marka inta maxaa paste ku dhehaysaa? Promptiga uu soo siiyey maxay tahay? ChatGPT. Waa isla faanaan filayaa. Waayahay, marka waan u diri doonaa. Marka dabcan marka shaqadiisa saa qabsanayo, intaan kala warwareegan doonaa. Logoda noocaan unana siyaan uga fadhinaa. Halkaana ku qoran yahay maxay tahay? Magacaygu ku qoran yahay. Dabcan marka adi magacaada inaad ku qorato qasab waay, sax? Uba diyaar inta hadda hadaleynay. Maxaa arki kartaa? Logodii oo kale inta maxaa ku qoran? Qaarad qootay oo lagu bedelay. Dabcan inkastoo iconiska marka hoose iisan xoogo yara kala inay yara kala duwan yihiin moodid, waa ku celin kartaa. Marka ChatGPT ku celin kartaa. Tana marka maxaa la yidhahdaa? Dabcan dee saa ula degayso waa taqaantaa. Click sii, save dhaho. Markuu kuusoo dego, ChatGPT ku laabo, sawirka u dir. Maxaa dhihi? Midda kuma qanacsani, midaan kale ha ii sameeyo. Ma fahanta? Dabcan mar kastood ku celisidna wuxuu ku siinayaa marka prompt ka xoogan promptiga hore. Markaas baa kan usoo diri doontaa. Kan baa marka one second kugu hagaajin sida hadoo kale. Sidaas automatic ah ayaa ku haysataa. Marka design kastoo marka logo usoo dirtidna asaga ku hagaajin karo. Marka haddaad logo aragtid kala qurux badan, uma baahna inaad u fadhiisatid oo waqti geliso, uma baahnee. Kaliya inta imow. Marka waxaan rabaa ChatGPT tag, promptiga kasoo diyaarso, inta imow, ku dir logoda, u dir suu macnaa tusaale uga qaato. Kabacdi one dhan ku samee. Waa isla faanaa rajaynayaa. Waayahay, waxaan rajaynayaa dabcan inay waxba isugu kala dhineen oo shantii muuqaal aad iga haysaan maanta. Agaag, markasta xasuusinta waa muhiim. Ha ilaawin markaa inaad channelka subscribe saartid, sidoo kale muuqaalka aad like saartid, sidoo kale saaxiibada aad u sii share garaysid. Dabcan haddaa u aragta markaa muuqaalada inay muuqaalo muhiim ah yihiin uuna u baahan yahay markaa ninka saaxiibka ah. Guulaysta idin lahaantiin.